Labadii gabdhood ee lagu kufsaday gudaha maamulka SSC Khaatumo, xaaladoodu halka ay marayso adigaan idaawanaya, war ma ka haysaa? Labadaas gabdhood oo ay kufsadeen wiilal gaaraya 24 wiil, sida ay shaaciyeen maamulka SSC Khaatumo, labada gabdhood oo lagu kala magacaabo Fahiimo iyo Farax, maalmihii lasoo dhaafay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidanka booliska, waxay sheegeen inay shaaci doonaan magacyada 24-ka wiil oo labadaa gabdhood u geystay kufsiga. Hase yeeshee ma dhicin. Ma la socotaa sababta magacyadaa hoos loogu dhigay oo loo shaaci waayey? Mase la socotaa hadda in bannaanbaxyo qalalaaso wata ay ka socdaan gudaha maamulka SSC Khaatumo? Sababta kalliftay oo shacabka soo kicisaya war ma ka haysaa? Maxaa ka jira wiilasha 24-ka ah in qaar ka mid ah xaaladooda hoos loo dhigay amaba la sii daayay si farsamaysan, xaaladdii gabdhaha iyo cadaaladdoodana oo musuq maasuq galay? Maxaadse ka og tahay xaaladda nololeed ama nafsiyaneed ee labadii gabdhood hadda ama caafimaad ee labadii gabdhood ay hadda xilligan wajahayaan? War ma ka haysaa? Mise waxay ku joogtaa laba gabdhood oo Fahiimo iyo Farax lagu kala magacaabo ayaa la kufsaday, wiilalaa kufsaday, 24 wiil ah kaliya miyay kuu joogtaa? Mise war baad ka haysaa? Haddii aad la socoto xaaladooda waad la socotaa, haddii aadan la soconna xaalad cusub ayaa ka soo korortay xaqiiq ahaanshaha inay xiran yihiin 24 wiil. Xaalad cusub ayaa ka soo korortay caafimaadka labada gabdhood. Xaalad cusub ayaa ka soo korortay kalsooni qabka reerka labada gabdhood dhalay. Haddaba qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, eedaysane gacanta dowladda ka maqan, in muddo ah gacanta ku haya maamulkii hore ee Jubbaland. Hadda maamul ma jiro. Sababto waxay tahay maamul wuxuu jiraa deegaanku waa jiraa, laakiin maamul ma jiro. Maamul wuxuu jiraa markuu madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen leeyahay, xildhibaano iyo wasiiro leeyahay. Maamul ka horreeya miyaa jira? Maya. Odayga xaaladdii baa ku xumaatay, odayga dhaqaala daraa soo wajahday, odayga albaab kasta ayaa ka soo xirmay. Waxay taagan tahay dadkii halkaa joogay ee maamulka sheeganayay waa la kala shakiyey. War baan kaaga hayaa biyo kama dhibcaan ah oo aan gadaal loogu naqan doonin. Soo dhowaada. Xogo kaleetood oo dheeri ah ayagana waan idiin hayaa. Xasan iyo Xamse iyo xaaladooda waan idinkaga warrami doonaa. Muuqaalka noo share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa, maxaad kala socotaa labadii gabdhood ee sidaa arxan darrada ah, sharci darrada ah, Bahalnimada ah loogu kufsaday gudaha maamulka SSC Khaatumo. Labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Fahiimo iyo Farax, 24 damiir laawe, 24 wiil ma dhihi karo, 24 damiir laawe ay kufsadeen. War cusubaa ka soo baxay daraad. Ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo waxay ballan qaadeen inay shaacinayaan cadaalad ka hor magacyada 24-ka wiil ee gabdhaha kufsiga u geystay. Hoos baa loo dhigay. Rag baa soo baxay, wiilashaa qaar ka mid ah oo rag mas-uuliyiin ay dhaleen, inay barnaamijkii soo dhex galeen, farsamo siyaasadeedna ay soo gashay cadaalad uraadinta labadaa gabdhood. Waxaa la sheegayaa inay halis ku jirto cadaalad u helidda Fahiimo iyo Farax oo ah laba gabdhood oo Soomaaliyeed, mustaqbal fog iyo aayo hiigsanayay, jeclaay sanadkan inay ka qayb naqdaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay u fadhiisanayaan ardayda fasalka sideedaadka qalin jebinaya, form one-kana u gudbaya. Hase ahaatee ayse u suurtagelin. Waxaa la sheegayaa inay handadaad iyo afqabasha bilaabatay. Waxaa bilowday bannaanbaxyo ka hor imaanaya cadaalad darrada muuqanaysa ee sida wax u jiraan. Mar kaleatoodna waxaa muuqanaysa in dadkii bannaanbaxayay gabadhaa cadaaladdeeda u doodayay afka la qabanayo, oo la leeyahay bannaanbaxa joojiya, oo la leeyahay isku soo baxa joojiya, oo ayagii laga dhigaya dad dhuminaya gabadha cadaaladdeeda. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee ogaada haddii Allah awoodali oo ogolaado. Qodobkaa waa kasii soconaya. Waxaan aadayaa maamulkii hore ee Jubbaland, eedaysanay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo xaaladda ku xun, dhaqaalihii oo eber ah, dhaqaalo la-aan baahsan oo halkaa ka socota. Odayga hawadii waa soo xirantay oo diyaarado ma leh, ayraboorkii waa soo xirmay, dekadii waa soo xirantay, meel la aada ma leh. Lacagtii Soomaaliya ay sii jirtay ama dowladda federaalka ay sii jirtay waa soo xirantay. Caalamkii la tacaamulkiisii waa soo xirmay oo maamul meeshii ma yaallo. Waxaa la leeyahay hadda wasiiradii iyo saraakiishii iyo asxaabtii waaweyneed ayaaba dowladdii federaalka ahay soo wacaya oo dhahaya: "War kaalaya, meeshaan waa lagu kala baxay, kaalaya imaada, kaalaya imaada." Waxaan u malaynayaa wararka Jubbaland inaysan si dheeraad doonin. Waase arki doonaa meeshay kusoo dhammaadaan. Adiga idaawanaya, muuqaalka share garay lee ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabo, channelkayga YouTube Ahan Maal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.